Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin cajiib ah oo lagu qoray mid ka mid ah wargeysyada sida khaaska ah ugu talax tegay arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Warbixintan waxay ka hadlaysaa in aysan jiri doonin wax maamul ah oo laga hirgeliyay Marinka Gaza haddii aysan qayb ka ahayn xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbixinta waxay ka hadlaysaa macluumaadka ugu dambeeya ee la xiriira qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku doonayo in guddi uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair ay madax ka noqdaan Marinka Gaza, arrintaasi oo Xamaas iyo iska caabinta gaashaanka ay u daruureen. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo hadallahan jabada ay ka soo yeerayaan dhanka Maraykanka, oo madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay haddii Xamaas aysan hub ka dhigin, annaga ayaa xoog kaga dhigayna. Wararka iyaga ugu dambeeyay sidoo kale waxaad ku maqasheen taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo Xamaas sidoo kale ka dalbanaya joojinta dilka iyo ugaarsiga lagu hayo kooxihii canaasiirta ah ee la shaqaynayay Israa'iil. Waxay kaloo arrintani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil laga dhadhasan karo hadallada ka soo yeeraya mas'uuliyiinteeda sida ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga, suurtagalnimada dagaalka dib in loogu laabto macaga jugleynba mise dhab bay ka tahay. Haddaba warbixintan oo lagu qoray shabakadda la yidhaahdo The Cardinal ayaynu ku eegaynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa sheekada ciwaankeeda iyo qoraaga qoray warbixintan.
The Cradle warsidaha lasi yiraahdo ayaa cinwaan waxa uu ka dhigay "Xukun ma jiri doono iyadoo muqaawamada ay meesha ka maqan tahay, Gaza dagaal kadib mustaqbalkeeda iyo in uu burburayo khiyaaliga ajnabiga." Dr Maxamed Al Ayubi ayaa qoray maqaalkan, waa qoraa cilmi baare u dhashay Falastiin. Waxa uu haystaa shahaadada PhD-ga oo qaanuunka ku haystaa, saxaafadda ayuu bartay iyo daraasaadka la xiriira warbaahinta. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay wixii ka dambeeyey colaadii 24-ka bilood ku socotay marinka Gaza. Su-aasha xudunta u ah ee dadka Falastiiniyiintu ay tahay inay ka jawaabaan iyo caalamka in uunan xabajoojin keliya ka hadlin iyo meel gargaarka bini aadamnimo la marsiiyo iyo miisaaniyadda ku baxaysa dib u dhiska, waxa ay waajib tahay in laga hadlayaa xukumaya marinka Gaza, taasoo ay imaanayso aragtida ah yaa xaq u leh iyo aragtida la xiriirta madax banaani buuxda oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Dagaalka iyo dadaalka loogu jiro dagaalka Gaza markuu dhammaaday ma aha arrin la xiriirta maamul, ee waxaa ku hoos duugan macno kale oo ah awoodda meeshan joogaysa yaa weeye. Shacabka Gaza ma u qeexi karaan sida ay rabaan mustaqbalkooda? Awoodihii Dibadda ama wadamada quwadaha waaweyn ee dibadda ee gacanta ka geystay, waxaa la mudahaya Maraykanka, burburinta marinka Gaza, ayaa waxa ay rabaan in ay gaashaan ka dhigtaan badbaadin iyo samafal, mar kalena ay yeeriyaan mustaqbalka marinka Gaza. Taasi ma socon karta ayaa la isweydiiyey. Mar kasta oo albaabada dib u dhiska laga hadlo iyo gargaarka, waxaa furmaya danaha wadamada reer galbeedka. Waxaa soo baxaya in la xiro madax banaanida iyo dowladnimada Falastiiniyiinta. Hore qoraaladii u jiri jiray ee gumaystayaasha kuwa la mid ah ee cid walba ay hore u baratay ayaa soo ifbaxaya. Nidaamka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta loo qaabeynayo, iyadoo caalamka uu korjoogteynayo, taasoo waxa lagu tilmaamo xaqiiqada lagu bedelayo cadaaladda, dad farsamo yaqaana lagu bedelayo awooddii waddankan difaacday ee muqaawamada.
Waa gartay. Maqaalkiisa Ayubi wuxuu ku soo xiganayaa waraysi lala yeeshay mid ka mid ah hogaamiyaasha iska caabinta. Maxay tahay waxa uu sheegay?
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Ayham Shanana, ayaa u sheegay warsidaha Cradle in natiijada dagaal ka soo baxday aanan lagu qiimeyn karaynin tallaabo military iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaa waajiba taa beddelkeedii in loo arko in ay tahay dagaal jiritaanka Falastiinnimada loogu jiro, shacab raadinaya inay isxoreeyaan iyo reer galbeedka oo raba inay weli Falastiiniyiinta ku sii hayaan gumaysi. Sida Shanaana oo hadalka u dhigayo, Xamaas inay jirto kadib markii 2 sano oo dagaal iyo duqeyn aan kala go' lahayn lagu waday iyo xoog in lagu qabsado deegaanka, waxay u taagan tahay guul istraatiijiyadeed. Jiritaanka Xamaas keligeed ayaa ah. Israa'iil marka laga gudbo inay taageero aanan weligeed la arag ay reer galbeedka ka heshay, waxay ku guul daraysatay in ay gaarto, buu yiri ninkan qoraaga ah, hadafyadii ay sheegatay oo ah inay cagta mariso oo burburiso ururka Xamaas, xoogna ku qabsato marinka Gaza. Nin kale oo Falastiini ah oo ka tirsan ururada iska caabinta wada oo la yihahda Xatham Abu Alghazala ayaa asna ra'yiga uu qabo mas-uulka ururka Xamaas qaba, wuxuuna ku doodayaa muqaawamada hadda awooddeeda ayaa ka badan tii ay hore u lahayd. Guusha ma aha oo keliya waxa la burburiyey, guusha waxa weeye inaan weli joogno, Falastiiniyiintu ay weli dagaalami doonaan, mashruucii sahyuuniyaddana uu fashilmay, lana rabo rabayna in uu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ama ruuxooda uu jebiyo oo uu ka adkaado. Taana waa dhici weyday. Shanaana oo Xamaas ka tirsan ayaa asna wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa muqaawamada hadda in miiqaamkeeda uu sida hore ka fiican yahay, ay tahay awood siyaasadeed oo aan laga leexleexan karaynin marka laga doodayo maamulidda iyo mustaqbalka marinka Gaza. Waxa uu yidhi adkaysigeenna ayaa isbeddel weyn ku keenay xooggii military, dhaqdhaqaaqeenna qaran iyo aragtideenna siyaasadeed weeye midda meel mar noqonaysa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye uu hoosta ka xariiqay dagaalka in uu keenay in caalamka wacyigiisu isbeddel weyn ku yimid, wuxuuna tilmaamay in caalamka oo dhan uu garab taagan yahay Falastiiniyiinta. Wuxuu xusay mudaharaadyada ka dhacay caasimadaha reer galbeedka iyo aqoonsiga Xukuumad Falastiiniyiinta ay leeyihiin ay aqoonsadeen in ka badan 157 dal.
Waa gartay. Arrimaha kale muhiimka waxaa ka mid ah oo qoraaga uu ka hadlay danaha ku jira dib u dhiska Marinka Gaza iyo aragtida muqaawamada Falastiiniyiinta.
Hindisaha caalamiga ah ee laysla dhex marayo dagaalka Gaza ka bacdi maamulka cidda qabanaysa oo la soo jeedinayo dad farsamo yaqaanaha inay xukuumadda aqoon-yahanaha ka shaqeeyaan, maamulku meel gaara la dhiso oo wadamo fara badan ay majaraha u hayaan, ayaa ah aaraahda laysla dhex wareegayo iyo xalka bini aadanimo. Xaqiiqda marka laga hadla, ayuu leeyahy ninkan qoraaga ah, waxa ay la dhuumanayaan oo ay qarinayaan waxa weeye in la sii wado in gacanta lagu hayo marinka Gaza, maadaama ay Israa'iil gacanta ku hayn weyday. Abu Ghazala ayaa waxa uu ku adkeysanayaa qaab kasta oo siyaasadeed oo la abuurayo waxaa waajib ah in ay ku jiraan ama ka yimaadaan wada hadal Falastiiniyiinta dhex maray. Ma jiri doonta, uu yidhi, wax ajnabi ay noo yeerinayaan. Wuxuu ku nuxnuuxsaday dib u dhiska waa xuquuq aas-aasi ah oo bini aadanimo, nolol kuma dhex dhuuman karo, ma aha hub siyaasadeed. Wuxuuna ku gacan sayray isku day kasta oo laysku xirayo dib u dhiska iyo dadaalada muqaawamada hubka looga dhigayo ama lagu xadidayo awooddeeda. Xamaas iyo ururka kale ee waraysiga uu ka qaaday warsidahan Cradle ayaa u arka arrinta dib u dhiska in ay ka baxsan tahay arrimo saad iyo arrimo wax dhisid. Meeshan waxa yaalla waxa weeye sharafta iyo madax banaanida dadka Falastiiniyiinta ah. Mashruucyo iyo dadaallo reer galbeed iyo waddamo ajnabi ay garwadeen ka yihiin oo loo arkayo inay yihiin aalad la rabo in siyaasadda lagu maamulo, waa isku day la rabo in dib loo handaseeyo hogaanka marinka Gaza ayadoo lagu dhuumanayo barnaamijyo bini aadanimo. Arrintaasna ma aha mid socon karta.
Waa gartay. Arrimaha ugu waaweyn kale waxaa ka mid ah maqaalkan uu ka hadlayo qorshahan lagu doonayo in guddi farsamo yaqaana maamulka Marinka Gaza lagu wareejiyo. Marka iska caabintu ma u tanaasuli doonaan guddigaasi la doonayo inay maamulaan Gaza?
Dooda muhiimka ah ee Falastiiniyiinta kooxaheeda ka dhex jirta maanta waxay tahay, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, in kooxaha iska caabinta wada ay isbeddel samayn karaan oo ay noqon karaan farsamo yaqaano maamulka marinka Gaza ka qayb gala. Ururadan hubaysan ma ka bixi karaan nidaamka difaaca oo maamulka ma u dhiibi karaan dad rayid ah, ayagoo aanan madax banaanidooda aanan wax u dhimin? Shanaana ayaa jawaabta koowaad qaatay oo ka tirsan ururka Xamaas. Waxa uu yidhi hubka iska caabinta waa khad cas weeye, cid lagala hadlaya ma jirto, awood kastuu leeyahay inta uu jiro gumaysi dhulka Falastiiniyiinta lagu haysto. Wuxuuna caddeeyey halka Xamaas ay doodaha iyo afkaarta dad rayida inay wax maamulaan, maareeyaan nolol maalmeedka marinka Gaza aynan waxba ka qabin, laakiin marnaba kama tanaasulayaan xudunta amniga dadka Falastiiniyiinta oo ah hubkooda. Maamulada la dhisayo ayuu Abu Alghazala ku celiyey nidaamkan geedi socodka ee la rabo ururka Xamaas in hubka looga dhigo waxa uu keenayaa oo keliya dagaal hor leh inay Israa'iil qaado oo doogaano horle ay samayso. Fariinteena waa caddahay: madax banaanida qandaraas hoose laguma bixin karo. Isdifaaca annaga aan nafteena difaacaynana ma aha mid laga wada xaajoon karo. Fikirka ah maamulku meel gaar ah waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis in lagu qalbiyo jileecsan karo, laakiin farsamo ahaan waxay u taagan tahay xukuumad aan awood lahayn oo ah qolof si ay u maareyso marinka Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iil aanan laga xoreynin. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil aragtidooda in Falastiiniyiinta ay isxukumaan ayaa waxay u arkaan mid dhibaysa, laakiin qoraagan waxa uu leeyahay, sida uu u sheegay mas-uuliyiinta ay wareysteen, waa khiyaali ku kooban saqafka gumaysiga. Falastiinna gumaysi waa ka dalacday. Labada hogaamiye ee ka kala socda muqaawamada ayaa hoosta ka xariiqay in mustaqbalka arrimaha siyaasadeed ee marinka Gaza ay waajib tahay in mudnaanta la siiyo xuquuqda Falastiiniyiinta iyo madax banaanidooda. Ma aha hadallo dabacsan oo ay reer galbeedku ku qanci karaan, iyo ma aha mid ayaga waxay yidhaahdaan dhegta loo raaracinayo. Nidaamka qaranka Falastiiniyiintu ay isku raacsan yihiin ayaa ah midka macnaha sameynaya, laakiin warkooda haddii la yeelo wuxuu noqonayaa midaan macno lahayn. Waxayna ku doodayaan markii jilayaal kale oo dibadda ah ay wax noo yeeriyaan oo ah dhisme iyo arrimaha la xiriirta Falastiiniyiinta siday isugu duman yihiin, macnaheeda waxa weeye qawda maxqashiya waxna ha u qaban. Iskaashiga dhabta ah waxaa waajiba inuu salka ku hayo madax banaanida Falastiin, ma aha in wax naloo yeeriyo oo si dadban naloo xukumo.
Waa garta waaya, laakiin arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo khilaaf uu u dhexeeyo dhinacyada Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururada iska caabinta iyo maamulka Falastiiniyiinta. Dhowr shir oo la iskugu yimidna oo la doonaya in lagu mideeyo aragtida Falastiiniyiintana dhibaata ka soo gaartay. Marka sidee arrintan looga badbaadi karaa? Dagaal baa laga soo baxay, weli dagaalku si fiican uma dhammaan, cabsi baa jirta, kala qaybsanaan siyaasadeedna way jirtaa. Sida uga hadlay maqaalku arrintan?
Halka maamulka Falastiiniyiinta ay dhibaato ku hayso in taageero wanaagsan uu ka helo shacabka Falastiiniyiinta, Xamaas ayaa awooddeeda waxay ka imaaneysaa in la burburiyo, in lagu guuleysan waayey, taagan tahayna iyadoo xoog leh. Dadka intiisa badan Gaza ku nool, Xamaas waxay u taagan tahay xukuumad aan ceeb lahayn, diidanna gumaysi iyo in wax loo yeeriyo, diidayna inay isdhiibto, xataa iyadoo loogu hanjabaya cagtaa idinla marinaya, waa idinla dhabar goonaya. Markii wax laga weydiiyey sida lagu sameynayo midnimo qaran dowlad ah oo Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka kooban Gaza iyo Daanta Galbeed, Shanaana oo ururka Xamaas ka tirsan ayaa waxa uu yidhi fikraddaasi maaha mid cusub. Xamaas dhowr goor ayay ku baaqday in ay la shaqeynayso ururka Fataax. Sanado fara badan ayay arrintaasi dib u heshiisiinteedii iyo dadaaladii la waday ay fashilmeen. Waxaa lagu qabtay Qaahira, Aljaris, Moscow, Beijing, kulligood waa fashilmeen, ayuu yidhi. Maxaa yeelay Maxamuud Cabbaas ayaa faraqa lagu dhegan yahay, gacantiisa gadaal ayay ka baqaysaa, wuuna diiday inuu awood nala wadaago ama aqbalo awood isu dheelitiran. Xamaas kama soo horjeedo maamulka Falastiiniyiinta inay door wanaagsan qaataan markay timaado xagga dhaqaalaha iyo markay timaado xagga dib u dhiska, ayuu yiri Shanaana. Laakiin waa in la xushmeeyaa heshiisyadeenna, lana ilaaliyaa hubka muqaawamada, lana hor istaagaa faragelinta arrimaha amniga Ee Falastiiniyiinta ee ajnebiga waa in la joojiyaa. Abu Ghazala ayaa dib u dhiska qaran sanduuqiisa ku sheegay inuu u baahan yahay fal dhab ah, ma aha in wax la yeeryeeriyo. Marka dadkeena hoggaankooda siyaasadeed ay difaacaan muqaawamada halka ay rabaan inay ka xakameeyaan, is-aaminaadda ayaa soo noqonaysa, ayuu hadalkiisa ku daray.
Waa garta. Marka aan u imaano marka Marinka Gaza dagaalka kadib waxyaabaha dhici kara, maxay ku bilaabanaysaa qeybta koowaad?